Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawa iyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doona ay ku jiraan caawa Ole Gunnar Solskjaer oo ugu dambeyntii xaqiijiyay Cristiano Ronaldo inuu ciyaari doono ciyaarta maalinta beri ee Newcastle. Yah, waatan idin sheegay, Manchester iyo Ronaldo ma taqaanin, ma ciyaara la iska leeyahay mooyaane dadkaas hawl kale ay wataan. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Lionel Messi oo mar kale idintu ka daadatay, laakiin Neymar dadku waddankiisu siday ula dhaqmayaan aad buu ula yaaban yahay. Waxaanu soo qaadan doonaa Real Madrid, Juventus iyo Barcelona oo loo ogolaanayo inay isaga baxaan gebi ahaanba tartanka Champions League, xaaladda Saalax ee kooxda Liverpool oo allow sahla, Pep Guardiola oo fursad kale oo soo martay oo ah in ciyaaryahan weyn oo Barca u qaato haddana u luminaya sababta inuu Barcelona uunan doonin inuu dhaawaco. Horeer Man City, ninkan muxuu idinka rabaa? Asxaabta, subscribe noo saar kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share tilaagta muskadir kana saacadka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kolley maalinta beri horyaalada baa soo laabanaya runtii, iyadoo ciyaaraha waaweyn ee jira ay ka mid yihiin ciyaaraha Premier League oo maalinta beri isha lagu wada hayo. Arsenal iyo Norwich baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 5ta galabnimo, halka Tottenham iyo Crystal Palace ay ciyaarayaan saacaddu markay tahay 2da duurnimo iyo barka. Xilliga 5ta galabnimo xataa waxaa ciyaaraya, marka Arsenal laga soo tago, Leicester City iyo Manchester City baa ciyaarayo ciyaar derbiya, halka soo laabashada Cristiano Ronaldo isha lagu wada hayo beri 5ta galabnimo Manchester United markay la ciyaari doonto kooxda Newcastle. Xilli dambe habeenka 7 fiidnimo iyo barkana waxaa ciyaaraya Chelsea iyo Aston Villa. Marka waxaa maalinta beri Ingiriiska laga sugayaa ciyaaraha ugu xiisaha badan, Cristiano Ronaldo soo laabashadiisuna isha lagu hayaa. Haddaba shirkii jaraa'id macallimiintu ay maanta sameeyeen waxaa laga soo calaamadeeyey in Ole Gunnar Solskjaer uu xaqiijiyey Cristiano Ronaldo inuu beri safan doono safashadiisii ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa tii maalin ay soo bixisay war ku aadan Ronaldo kulankan ma ciyaari doono, Champions League buu ciyaarayaa Talaadada. Waa taan inuu ku lahaa Manchester aqoon baa kugu dhiman, nimankaas hawshooda lama ogaadaba. Ronaldo ku garanay inuu Ronaldaynayo, yacni dabeecadiisaan garanayo inuu nin waraawi qaba yahay oo uu dhihi karo: "Waryaha Solskjaerow, yaad ka shakinaysaa? Ma Ronaldoad ka shakinaysaa? Ma aniga almiinta kale u baahan ya ciyaarta igu tur?" Intaasaa ku filan la yidhaahdo. Waana ogay inuu midaas saas dhahayo ya. Marka Solskjaer isagu qudhiisa Ronaldo waa hayo, maxaa yeelay isagu Manchester koob lama qaadin. Wuxuu rabaa 35ta ciyaar ee soo aadan inuu iska lumiyo ma doonayo. Wuxuu rabaa 35tan ciyaarood ee dhiman inuu Premier League odow kula qaada buu doonaya. Marka Ole Gunnar Solskjaer shirkiisa jaraa'id wuxuu ku xaqiijiyey Cristiano Ronaldo inuu ciyaari doono maalinta beri ciyaarta Newcastle ay la ciyaarayaan. 36 sano jirka kan ayaa Manchester kusoo laabtay runtii, waana ninka shanta jeer ku guuleystay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Ole Gunnar Solskjaer baana filaya Cristiano Ronaldo inuu banooniga heer fiican uu kaga ciyaari karo ilaa 40 sano jir uu ka gaarayo, sida legend Ryan Giggs oo kale. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo weligii ha ka shakin buu leeyahay, 40 ilaa uu ka gaaro Ronaldo uu leeyahay maqaarka kan wuu ciyaarayaa uu leeyahay, awood weyn uu leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer hadalkiisa waxaa ka mid ahaa runtii haa, ma ciyaaraya odogaa la yiri beri, ha hubaashii wuu ciyaarayaa, waqti ka mid a ciyaarta inta beri socoto Ronaldo waad arki doontaa buu yiri. Ma unu xaqiijin isaga in Ronaldo lagu soo bilaabi doono ciyaarta, in Ronaldo uu bedel ku imaan doono, inta maanu xaqiijin isagu, laakiin wuxuu leeyahay odagu waa ciyaarayaa beri, waqti ka mid a waqtiyada ciyaartu ay socoto 90 daqiiqo waqti ka mid a odag waad arki doontaan, waa hubaal buu yiri midda taa. Marka Ole Gunnar Solskjaer odag wuxuu leeyahay beri wuu ciyaarayaa. Marka reer Manchester United gambarkiin iska sii dhigta, odag waxa weeyaan shaki kuma jiro inuu maalinta beri ciyaarayo. Marka Ole Gunnar baa midda xaqiijiyay runtii oo waka. Midda kale, Cristiano Ronaldo wuxuu ka hadlay dadka isagu ka shakinaya ee dhahaya warkaas waa yeel weeyaan, war waxaas waa qaar wax matara weeyaan, dadka qaar baa dhahaya. Laakiin Master Cristiano wuxuu leeyahay dadku waxay ka hadlaan mar kasta da'deeda, laakiin iyagu way og yihiin oo way fahansan yihiin oo way garanayaan inaan aniga ahay qof ka duwan dadka oo kaloo dhanba. Way og yihiin buri inaanu dadka la mid ahayn. Mar badan ayaan tusay, sanadka sanad ayaan tusayay in anigu da'deeda celin karin. Sanadka kanna isla sidii buu ila mid yahay oo da'deeda ima celinaysa buu leeyahay. Waan hubaa 100% inaan sanadkan wacdaraynayo Cristiano Ronaldo. Markii lagu celi waxa la yidhi arjoog.
Haa, waan hubaa, waan samaynayaa. Arkana waa dhawaalaya, shuqulays buu hayaa. Ya Ronaldo oo iska war badan oo yacni wararkiisu iska badan yihiin, Premier League oo meel war Ilaahay dhoobay uu yahay oo warbaahintooda iska afdheer yihiin, ciidahan Manchester oo Ilaahay war u dhiibay, haddana fan Ilaahay sii siiyey, warkiisa ma kaa harayo. Aan Ronaldayno still Cristiano Ronaldo. Marka hadda raggii Manchester United markuu u ciyaaray Ronaldo markii ugu horeysay waayihiisa ciyaaraha 2003-dii 2004-tii bay ahayd Premier League. Yacni markaa kaawa markii ugu horeysay Manchester u ciyaarayay, ciyaar bedel lagu keenay ee Bolton. Waa markaanu baranay wiil leeyahay Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Waar hooy baan niri, waryahay reer Manchester, naga daayay ciyaarta. Ronaldo aad sheegaysaan ma garanayna, anagu waxaanu garanaynaa Luis Fenomeno, Luis Dalimo Nazario Ronaldo ayaanu garanayna baan niri. Macnuu berigaas annagoo Ronaldo weyne naqaan ayuu midkaana soo galay. Waa ku kuurnay maalmihii hore, waxaan niri ano waxay ku hadlayaan maxay dadka Manchester warka badan leh Ronaldo ay ku leeyihiin. War Fenomeno baan ka hadlaynaa baan dhihi jirnay, laakiin waan qirayaa in ninkan uu yahay wax kale. Ronaldonimadu berigaa markuu qaadanay waan la yaabi jirnay, laakiin waa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa maqaarka soo maray. Haddaba laakiin safashadiisii ugu horeysay kooxda Man United markuu u safanayay 2003-dii, raggii maalintaas Ronaldo Man United uu kaga garab ciyaaray hal ciyaaryahan bis ba ilaa maanta ka joogo. Waa 2003-dii ah, 2003-dii markii kulankii ugu horeeyay Ronaldo Man United u ciyaaray sida todobaadkan oo kale, hal nin bis baa ka joogo kadib markuu todobaadkan ciyaaruhu ka fariistay, Eric de Jamba de Jamba. Haddaba ninka markuu ciyaaruhu ka fariistay, waxaa keliya ragga waqtigaas kasoo yani mataqaanaa yani Manchester ta hore kasoo yani u ciyaaray ee waqtigu Ronaldo Man United u ciyaaray markii ugu horeysay, raggii waqtigaas ciyaaray waxaa keliya ka jooga Roy Carroll oo gool haya ah, kaasoo weli iminku ciyaaraya. Raggii marka waqtigaas Ronaldo la joogay waa wada fariisteen gabi ahaan, ciyaar waa ka wada fariisteen, waa duqoobeen. Ninkaa bis baa ka dambeeya. Waxyaabaha kala gumisan ciyaaraha marka waa kay Ronaldo. Waan arki doonaa safashadiisa ugu horeysa inuu gool dhalin doono. Caada dhaqanka Ronaldo kulanka ugu horeeya, ma ogtahay Manchester hadda ka hor markii Man United kulankii ugu horey u ciyaarayay Manchester, sanadkii ugu horey hore ugu ciyaaray bilowgiisii sagaal ciyaar ayuu Ronaldo gool la'aan ka ahaa Manchester. Ya sagaal kulan abaar baa haystay Ronaldo markii ugu horreysay Man United u ciyaarayay 2003-dii. Sagaal kulan ayuu inkaar ay haysatay oo aanu gool dhalin, kadib ayuu gool dhaliyay. Marka inkaar xun bay ahayd, wuu ka baqaya odagu mar kale inkaartaas inay qabsato. Waqtigiisa Juventus afar kulan bay ku qaadatay inuu goolkiisa ugu horreeya cajuusta dhaliyo. Waqtigiisa Real Madrid shan gool ayuu Ronaldo lahaa afartii ciyaar ugu horreeyay La Liga. Meesha khatar buu ku ahaa. Lisbon qudhoodu kulankii ugu horreey kusoo bilowday odag horu ka dhaliya gool. Marka Manchester unbaa ugu abaar badneyd isaga oo sagaal ciyaar uu sugaya goole. Bal waan arki doonaa berina hadduu hore ka fadhiyo. Waxyaaba ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah Premier League way aqbaleen kooxoodu in ay mataqaanaa runtii aqbalaan ganaaxa FIFA saartay ciyaartoygooda Brasiliyaanka. Toddobaadkan wax Brazil laguma arki doono ciyaaraha kubadda cagta Premier League, maadaama FIFA ay ganaxday ciyaartooyga, maadaama kooxoodu ay diideen in wadamadooda ay u fasaxaan. Brazil baana dacwadan usoo gudbisay FIFA. Sidaas daraadeed Liverpool, Man City, Chelsea, United waxay ogolaadeen inay aqbalaan in ciyaaryahanadooda Brazil toddobaadkan aanu ciyaari doonin. Fabinho ayaa qayb ka ah 11 ciyaaryahan Premier League oo yacni Brasiliana oo isbuucan ka ganaxan kubadda cagta ee maxaa la Ingiriiska. Ragga ganaxan waxaa kamid ah Alisson, Fabinho, Firmino, Raphinha, Maxaa la Ederson, Gabriel Jesus, Thiago Silva, Fredka Manchester United, Raul Jimenez. Xataa ragga kale maqnaan kara ee aan Brazil ka ahayn weeyaan kuwa kan Raul Jimenez iyo Almiron iyo Waka. Marka runtii in ganaaxan uu sii jiri doono oo 5 maalmood ay ganaxnaan doonaan ciyaartooyga Brazil ee qaramadu inay aadaan kooxooda ay diideen. Marka waxaa ku jira ragga Kayo. Liverpool oo kale waxay weynaysaa Alisson, Fabinho, Firmino ciyaarta Elland Road ee Leeds, halka sida ay waayi doonto Ederson iyo Jesus. Man United Fred. Marka waa ka guud ahaan marka kooxuhu Ingiriisku way aqbalay midda kale. Neymar wuxuu leeyahay, war anigu dadkayga Brazil maxay ii kuurkuuraan haddaan wax walba sameeyo? Uu leeyahay Neymar, yaa ixtiraamka aan u qalmin layma siinayo. Yani wuxuu arkayaa Brazil inay ku faanay, Argentina inay ku faanaysa Messi, wuxuu arkayaa Portugal oo ku faanaya Ronaldo, laakiin isaga oo wadankiisa nin muhiim ka ah, xalayna intuu gool dhaliyo goolna caawiyey, haddana weliba xalay uu gaaray rikoor weyn oo ah inuu yahay Brasiliyaanka taariikhda sareeb koobka adduunka dhaliyo goolasha ugu badan. Wuxuu leeyahay dadkaygu kama haysto ixtiraamkii aan mudnaa. 29 jirkan ayaa xalay goolkii u dhaliyay wuxuu ka dhignaa in 12 gool uu ka dhaliyay isreebka koobka dunida, wuxuuna sida ku dhaafay Ronaldo weyne, Zico iyo Romario. Xitaa hadda wuxuu u socdaa inuu kala wareego all time ninka ugu goolasha badan Brazil taariikhda, ninka la yidhaahdo Pele. Marka Neymar isagoo waxaas dhan qabanaya wuxuu leeyahay, waar maxaa kale oo aan sameeyaa si dadkayga ii ixtiraamaan? Ya wax kale oo aan sameeyo si dadkan ay igu ixtiraamaan anigu ma hayo. Wuxuu leeyahay wax kasta waa sameeyey, laakiin dadku waddankiisu isagu weli way ku dhagan, waxay leeyihin waa naga daa Neymarka ciyaar ciyaaraya dheeldheelaya. Neymarow, adi shuqulays ma dhaafisno, shuqulayska ma dhaafis. Micnaha dadkanu waa wada banooni way ciyaaraan, Ronaldahana wuu shaqaystaa, abaalmarina wuu daldalaa. War Ronaldo cawarays iska dhaafay.
Markaan baranayn berigaa hore lagu saddexdii cunug yaroo cag wareejinayo ayaan arki jirnay. Nasr hadda ka hor dil rabay, waar dil kan waan dila wir aniga, waa laga celiyey. Cunug yar waa loogu fakin jiray micnaha. Ferdinand iyo kicin jiray, war iska daa Nasro, war cunuga burburna soo qaato iska cag wareejinayo maad naga qabataa buuri micnaha. Waa la dharbaaxi rabay micnaha. Ferguson wuxuu dhihi jiray wiilka ha laga dhaafo, war wiilka ha layga dhaafo. Waa sababtuu leeyahay aabbe wayaan Ferguson isaga yacyac ka dhihi jiray. Ronaldo falaq falaq oo isku cag wareejina. Wuu aqliyay, wuxuu yidhi waraya cag wareejis laguma qaadayo Ballon d'Or. Wuxuu arkay Messi, horta Messi wuu ka horreeyay Ballon d'Or, laakiin Messi intuu soo baxay afar xiriir Ballon d'Or qaaday. Wuxuu yidhi dheedheel wallahi ninkaas inaan loogu daba tagayn buu is yiri macnaha. Hadda shan jeer buu haystaa banoonigu, shabaqaasuu cugsanayaa. Waa sababtaan u nidhaahno Ronaldo means goal. Wuxuu ka dhigan yahay Ronaldo means goal buu ka dhigan yahay goal. Messi habeen dhoweed waxaa loo jibin gaaray si inabaanu caadi ahayn, bash ala sii rab macnaha. Xataa xiriirka kubadda cagta Argentina waxay yidhahdeen iyo wargeysyadu waxay yidhahdeen war ninkan hal la ganax ciyaaraha laga ganaaxo, maxaa yeelay Messi nafta uu dil rabay bay yidhahdeen. Saas oo ay tahay maxaa dhacay mataqaanaa? Messi maba dhaawacminba, maxaa yeelay Messi waa nin israel isku ciyaaraya. War Messi oo awoodi kara dhammaantood inuu dhulka dhigo haliyo waxa uu leeyahay xirfad dabiiciya saafiya biyuur ah, caana aan la barxin ah. Maxaad ku hadlaysaa? Maqaarkaas haybad Ilaah baa u siiyey. Waana sababtu markuu na waalo sidii xalay oo kale aan u niraahno waar kani waa duni kale. Waa nin bini aadana oo adduunkanu ku nool, waa nooc bini aadana dhif ay tahay adduunka sidiisoo kale in lagu arki doono. Giggs weydi wuxuu kule mataqaanaa adduunku waa dhif iyo naadir in ninkaasoo kale lasoo arkaliyo. Waa ninka garoonka banooni ka soo qaadaya Cali Waraabey, yacni Messi ban goosha kale banooni ka soo qaadaya. Waa ninka sanadkas dhaliya 30 gool, 50 gool. Ya maxaa kugu dhacaya? Waa nin hadda ka hor dhaliya 90 gool. Inta laga ciyaara mataqaanaa lambar 9 ma la taagnaado macnaa ma joogo. Messi waa goat, Messi waa kabiir, Messi waa wax kale, Messi waa mudanaha ciyaarta. Wuu ciyaarayaa, wuu ciyaarsiinayaa, dhexduu tagayaa, wuu dhiibayaa, wuu soo qaadayaa, wuu dhalinayaa. Feri weerar kale mala taagna, feri xaggaa laga soo qaadayo banooniga, jawaan goolna waa la farinaya macnaha. War Messi waa ku bururay, maxaan ku keenay? Yani Neymarkan baan ku keenay. Yacni Messigaas baa joogo dadka dhan wada dhaafi kara oo wada mari kara iyo aniga qudhayda. Haya ya waraa jiri doono wiir wiishka ha yeelo. Aduna maxaa meesha kusoo gashay? Marka anigu xataa waan samayn karaa, riya ayaan ku samayn karaa inaan 11-ka nin garoonka joogo inaan maro, laakiin Leo caadi buu u samayn karayaa. Waan hubaa hadda kahor waa kii dhexda intuu ka qaada dadka dhan dhaafay, laakiin anigu qudhaydu waan samayn karaa in dadka maalin cad aan wada dhaafo, laakiin waa markaan riyoonayo. Laakiin Neymarow, adigu maalin cad baad waxaad doonaysaa dadkan inaad wada gambiso, no ma soconayso. Odayaashaas caqliga ku ciyaaraya, adanu caqli ku ciyaar. War ninkaas gaabanaa joogo banooniga oo dadka dhan wada dhaafi kara, mana la rabo hal mar lagu dhex ordaa micnaha. Xal orodka waa arkay, dib aan u daawaday muuqaaladiise, waa i waalay xalay. Muxuu ahaa adugu? Waan kusoo socdaa calay xal. Marka Neymar wuxuu leeyahay wadankii wax kastaan u sameynay ixtiraamna kama haysto. Bal haddaan aadno Messi qudhiisu, xalay odagu waa ooyey. Xalay rikoor buu sameeyey markuu odagu saddex ley dhaliyey oo uu gaaray goolkiisa 79aad ee taariikhda Argentine, oo uu sida ku dhaafay rikoorka Pele oo ahaa ninka taariikhda wadamada America ugu goolasha badnaa, oo Messi rikoorkaas uu sameeyey. Ayaa Messi waxaa taageerayaasha wadankiisa ay yacni mataqaana kula hordabaaldegeen yaa maxaa ridayay koobka. 20,000 oo taageerayaal ayaa ku jira xalay Buenos Aires yaa ka daawanayay ciyaarta. Lix balandiyoorluhu ayaa dib ugu dabaaldegay koobkii America oo dadkooda kula dabaaldegay. Maxaa dhac mataqaana? Waa la furo odaga Leomo. Leo wuxuu leeyahay arka waa koobka, waa koobka Leo ku cilbaxay. Ya adduunkuba xataa Brazilka ka soo horjeeday baa isagu taageeray. Ixtiraam ayuu Bruno marka qaar ku tusayaa. Waxay yidhahdeen waa goat, waa kabiir. Nin Carbeed baan la sheekaysanayay inta habeenkaas finalka la ciyaarin Copa America ee Argentina Brazil aanu ciyaarin. Nin Carbeed oo adu waxaan malaynayaa Syria inuu ahay baan malaynayaa. Markaas ba wuxuu igu yiri mataqaanaa, wuxuu ogaaday inaan anigu ciyaaraha ka sheekeeyo. Markaas wuxuu igu yiri mataqaanaa, Maxamed, anigu horta Ronaldo baan taageeraa, laakiin Messi inuu koobka caawa qaado waan jeclaan lahaa. Waxaan riyay hoos ama hoos ama horshe ka wada taayo, hoos yes ka dhiirataa markii Messi la garaacana mayuu yiri. Waa legend buu yiri, waa kabiir. Oh, caag le wata reer Soomaali, Soomaali waa kana caag bay wada wataan. Legendadu waxa qaar xataa ma ixtiraamayaan. Waa inaad ixtiraamtaa Cristiano Ronaldo, waa legend weyn. Waa inaad ixtiraamtaa Messi, waa legend weyn. Laakiin murnay wataan, caag biyaa la wataa, ba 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 muxuu yaqaanaa Messine, muxuu yaqaanaa Ronaldona lagu hayaa. Waaryahay baronigu mararka qaar waa in legendnimadu xataa la fiiriyaa. 20,000 oo taageero horteeda ayuu ku ooyay xalay, maadaama uu koobkan aada ugu baahnaa Messi. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii maradan ceshtay, wuxuu leeyahay wax walba ayaan koobkan u sameeyey, waan ku riyoon jiray inuu waddankayga aan koobkan u qaado. Yaa wuxuu Messi yiri oo kale yaa.
Ma jirto mar ka fiican markan, maxaa yeelay hooyaday, walaalkay garoon kor bay ka daawaneen ciyaarta. Wax badan ayay dhibaatoodeen oo la dhihi jiray wiilkaagu wax matara weeyaan, kooxuu buu ku fiican yahayo, xulkiis uma roona ala dhihi jiray. Micnaha ilmahaygu waxay leeyihiin aabbo ugu dambayntii maradaad ceshatay buu leeyahay ay leeyihiin buu. Ilmahaygu waxay leeyihiin aabbo ugu dambayntii maradaad ceshatay. Leo xal waa furay markii koobka gacanta laga saaray, laakiin anigu ma kuu sheegin bilaa hadda Messi wuxuu xalay sameeyey inuu hat-trick dhaliyay baan saa kuu sheegay, laakiin saddexda gool u dhaliyay midka koowaad waraysiyaa ka dhacay. Waadan kuu sheegay shuquleyska Messi baryahan kamisin iska dhaafay, hal kamara lagu ordaa, macnaa hal kamar kugu ordana garoonka yaa soo galay, dadka maxay u kala ordoyin? Goolhayaa waa yaabaano. Goolhaya wuxuu arkay difaac taagan uu arkay oo macnaa inta ujeeda uu arkay wejigiisa, wuxuu arkaa goolhayihii, wuxuu arkaa difaac iyo xaggiisa soo orday uu arkaa yaa. Markaasuu difaac wuxuu leeyahay, "Waar yaa garoonku soo galay? Dhurwaa maa soo galay mise libaaxa soo galay?" Markaas difaac wuxuu leeyahay, "Maya, maya, ey kii gaabnaa, kii gaabnaa, kii gaabnaa, lugaabkana raacdaynaya." Bruno kugu soo raacdayn, hal mar kugu baxa, asaga wuu ku waalaya. Xalay saasuu dadku intuu u waalay, intuu ku dhex orday buu laba nin saa iyo saa u wareystay. Waraada see taa layidhi? Waa fiicanahay, waa fiicana yidhi. Xaalkaa ka war midka la yidhi, anigana okay baan ahay. Waryaa gool haye intuu leeyahana intaasaa loo wareejiyay alaabtii shuqulka, alaabtii qorofayda, saasa inta loo wareejiba halkaa looga dhaliyay gool, fantastic goal. Waa sababtaan ku leeyahay waa dabiici, waa xirfad aan la barxin. Haddaad gafuurka taagaysid weli waa dadkan ka hadlaya caag bay wataan dhahayo banooni ixtiraam ma ixtiraamayaan banooni aan dhahay baad ka mid tahay. Cala iyo xal odagu xalay waa nawaalay goolka fantastiga inuu dhaliyay. Midda kale, madaxweynaha UEFA wuxuu sheegay Ceferin in aan waxba ka qabin haddii Real Madrid, Barcelona iyo Juventus ay ka baxayaan Champions League, maxaa yeelay saddexdan kooxood waa saddexda koox weli dhahaya tartan cusub ayaan yeelanaynaa oo tartan ay ula magac baxeen European Super League baan samaysanaynaa. Kooxii kale way ka kala baxeen, UEFA ka cabsadeen iyo FIFA iyo taageerayaashooda ku kacay, laakiin saddexdan kooxood weli waxay rabaan in tartanka ay isaga baxaan oo tartan cusub ay samaystaan. UEFA madaxweynuhu uu hadlay, wuxuu leeyahay waxba kama qabo hadday ka baxayaan tartankan, waa wax fan uu leeyahay, micnaha tartan cusub inay samaystaan bay rabaan, haddana tartankiinay ka tirsan yihiin. Micnaha waxaa soo macquul miya? Champions League-giina ciyaaraynaa ee tartan cusubna samaysanay leeyihin kulaha. Yacni niman noo sheegay in tartan kale ay samaysanayaan baa tartankiina u ogolaan oo ciyaaraya. Ya fiiri, waxa weeyaan kuwan madax maahan buu leeyahay Bareyska iyo Laportaha iyo Agnelliga, waxay rabaan buu leeyahay in kubadda cagta ay dilaan. Waxbana kama qabo leeyahay saddexdan kooxood in Champions League ay ka baxaan. Dad badan baana dhahaya Champions League Madrid aan ciyaarin, Champions League aan Juventus ciyaarin, Champions League aan Barcelona ciyaarin, ee gaaladii weyneed ma ciyaarayse. Laakiin madaxweyne wuxuu leeyahay war ha baxaan, fasax bay unu siinayaa buu leeyahay. Waxaa la isdhahaya goorra kuwan ay ganaaxayaan, laakiin UEFA waxba ka qaweys aan marna agaaba kuwan gaalo weyn waa kuwan wax ma qaban karta UEFA, iyagaaba adduunyo kale iyo xiriiryo kale socda ah. Maxkamadaha hore isboortiga ayaa laysla aaday, waxa kuwan niyo naga daaliriniyo balaayadii ugu weyneed banooni weeyaan. Haddii kuwan aad la dagaashiin yaa ciyaara kuwa Ingiriiska iska kaftan kaftan leh, waa macnaha iska gaalo yar yar leh, waaweynka weeyaan kuwa kan mida waa fajiiste, labana waa isbanar. Marka wuxuu leeyahay hadday rabaan inay baxaan ha baxaan. Midda kale, Maxamed Salaax waxaa la leeyahay haddaad lacag badan rabto Liverpool kama helaysid, waa inaad iska baxdaa buu leeyahay ciyaartooga McManaman oo 99-kii Liverpool ka baxay, Real Madrid ku biiray. Maxamed Salaax ayaa dalbanaya mushaaraad fowqal aan caqli ahayn oo badan. Wuxuu leeyahay hadduu Maxamed Saalax rabo mushaaraad badan Liverpool ka qaato oo half million ah isbuuc inuu ka qaato, wala Liverpool kama helaysid buu, mushaarka lacagta ma bixin karayaan, waa inaad aadaa Man PSG iyo Man City meelaha ka kuwaas ay mushaarka bixin karaa. Laakiin haddii aad rabto in xoogaa xal mastuur lagu joogo 200 300 lagu qoro, wax macquul weeyaan buu mushaar buu leeyahay. Ilaa hadda Maxamed Salah heshiis ma saxiixin. Haddii heshiis laga siix waayo wuxuu rabaa inuu kooxda isaga baxo. Marka wuxuu leeyahay haddaba Liverpool lacag badan kama sugayis baa leeyahay. Ninka McManaman wuxuu rajeynaya marka Liverpool ninkan uu sii joogo oo uu mushaaraadkan xooga badan uu dalbanayo uu iska dhaafo. Meeshaan lacag badan maanta Liverpool laba mid ahaan baa nimankan jeeb weynta Carabta ah laba mid baa lagu leeyahay Maxamed. Midda kale, ninka la yihahdo Jorge Mendes ayaa usoo bandhigay kooxda kubadda cagta Barcelona inay yacni mataqaana Man City usoo bandhigay cayaaryahanka uu wakiil ku yahay Jorge Mendes ee Ansu Fati. Waxaa la Man City ay Ansu Fati baan idin haynaa, laakiin Guardiola ayaa fursadda diiday baa leeyahay runtii uu Fati ku qaadan karo, maxaa yeelay ma doonay baa leeyahay Guardiola inuu dhaawaco kooxda kubadda cagta Barcelona. Ya ma doonaya lagu inuu odagu Barcelona dhaawaco. Ya nin kooxaayo ah wuxuu ka fikiraa koox kale uu soo shaqay jiray micnaa. Waraa Man City, ninkaan maad iska qabataan, lug labadii ka goynaya, ninkaan maad iska qabataan. Waraa waa ninkii Ronaldo oo 25 milyan ku qaada dhahay waa Jesus aniga Jesus waxaa la yidhi xataa dad lacag laashan dhiibayn Jesusna siyaa la yidhi macnaa maya ani Jesus ma dhiibaay, 25 milyan ma bixin karno kulaha. Waryaa Cristiano baan ka hadlaynaa, goat baan ka hadlaynaa, maxaa kugu dhacay? Waa ninkii yidhi Ronaldo ninkii dayacay. Waa 5 maalin waxaa leedihiin maya anaga 25 milyan bixinayno. Manchester baa timaaday, waxay ka yaqaanaan Carab weeyaan, waxa ma yaqaanaan Ronaldo ma ku yaqaanaane. War Caliber waa la soo qaatay, isagaa idinka fakiyey ninka ka Champions League dhan finaad ciyaarteen, isagaa idinka fakiyey. Kii aad Barça ka doonataana fiican isagaa idinka fak. Wuxuu leeyahay maya inaan Barça wax maro. Fatiga oo Barça la soo bandhigay, Man City inay qaado loo soo bandhigay, wuxuu yidhi maya, Barça inuu dhaawac ma doonayo. Leo ayuu qaadan karay kulaha Grealish baan qaadanay. No, Ninkan bidaarta leh haba caan ha ahaadee, wax kalena ha ahaadee, laakiin lugooyna waa yahay. Nabadgelyo.